Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalo xuduudeeda Wajaale ee gobolka Gabiley. Wasiiradani ayaa ka koobnaa saddex wasiir oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Soofi, iyo wasiirul daakhiliga Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa isaguna wafdigani qeyb ka ahaa taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay ugu horeyn soo kormeereen dhismihii hore ee dowladda hoose ee degmada Wajaale oo laga dhisayo laanta baanka degmada Wajaale. Sidoo kale waxa ay dhagax dhigeen lix mashruuc oo kale ah dhismaha casriga ah ee loo dhisayo dowladda hoose ee degmada Wajaale, xarunta dabdamiska degmada Wajaale iyo dhismaha maxkamadaha degmadaasi, iyo sidoo kale dhismaha sirdoonka iyo laanta baanka degmadaasi. Dhismayaashani maanta laga dhagax dhigay magaalada Wajaale ayaa ah kuwo baahi weyn loo qabay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Wajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac iyo taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland Sawaaxili, waxaana yidhaahdeen:
Maanta farxad weyn bay noo tahay inuu inaad nagala soo qayb qaashaan dhagax dhig aanu u samaynayna hay-adaha kala duwan, sida hoosada ama halkii ay geli lahayd dowladda hoose iyo halkii debdemiska loo samayn lahaa, bangiga eegna soo socda, maxkamadihii, sirdoonkii, dhammaan arrimahaasoo dhan waanu fulin doonaa insha Allah. Waa la fulinaya, wanagaa dhagax dhignay. Reer Wajaale waxaan leenahay arrin aad iyo aad iyo aad u ballaaran oo mashruucyaa oo kalaa idiin soo socda, waa bishaare weyn.
In halkan laga hirgeliyo mashaariicdii runtii afar ka mid ah, shan ka mid ah dhismayaashii dowladda. Halkan maanta aynu joognaa waxay ka mid tahay awaamiirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya uu bixiyey ee ahaa in townbalaanada magaalada runtii qorshayaasheeda lagu wareejiyo wasaaradda howlaha guud.
Dowladda maanta jirta oo ah dowlad waxqabad, imka intaan dhisnay amba sanad walba annaga horta waa noo furitaan.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, waxaanay yidhaahdeen:
Inaanu beeraha magaalada ku ogog leh ama ku dhow aanu qorshayno, oo tani ay ka mid tahay sidii dhulka danta guudaha loo jari lahaa. Dadweynaha Wajaale waxay sameeyeen gobonnimo aada u weyn oo ah beer kasta oo la qorsheeyey in ay bixiyeen dantii guud oo si wanaagsan, oo tan aynu iminka taagannahay ay ka mid tahay. Waxaan kaloo halkan ka bogaadinayaa maamulka maayarka Wajaale.
Shantaa mashruuc ee hal meel laisugu keenay hay-adihii dowladda oo kala duwan oo run ahaantii ah tallaabo aad iyo aad hore loogu qaaday. Waxaan leenahay aad iyo aad bay u dadaashay wasaaradda howlaha guud iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha, run ahaantii farxad noo ah. Sidoo kale waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Gabiley, dowladda waxna waa dhisaysaa, waxna way hagaajinaysaa. Noloshu waa waxqabad iyo qurxin iyo in la ilaaliyo sharciga. Marka xukuumadda madaxweyne Muuse Cabdi Cabdi labadaas sanay joogtay waxyaabay aad ugu dadaasho waxaa ka mid ah arrimaha dhulka ay wax badan ka qabato.
Dadweynaha waxaan u sheegayaa, maantaba idinkana waa arkaysaa, dhulkii kalena waa la hayaa. Haddii aad soo heshaan in baloo dhan nagu leexdeen ama degmada ama gobolka ama wasaaradda howlaha guud ama wasaaradda daakhiliga, intayadaasaa maamusha, way idin soo sheegayaanoo dad baa loo waayayaa inta. Waxaynu doonaynaa markaa barnaamijyada horumarinta, odaguna waa ta iminka hadlaayay, degmo dalka oo intan laga hirgeliyey Tog Wajaale ka jirta.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Udiin, warka warbaahinta SBC, magaala xuduudeeda Wajaale ee gobolka Gabiley.